Kulanti wacan waa sandaawaya meel kastoo naga daawansan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ee Somali Television, waana kaga imaanaya magaalada Minneapolis, Minnesota. Magacaygu waa Liibaan Xasan Qur. Barnaamijkan aan ku eegi doono waxyaalaha ugu muhiimsan oo xilligan taagan iyo ama asbuucan dhacay. Sida aad la socotaanba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay warmurtiyeed ka soo saartay askariga ONLF ay ku wareejisay dowladda Etoobiya, iyadoo ay sheegtay dowladdii ka horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud inay saxiixiyaal ay la seexatay dowladda Etoobiya inay ku wareejisay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo xukuumado kaloo ka tirsanaa dowladdiisa ayaa arrinkaas ka fogayay. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaalahaas iyo waxyaalo kale oo ku saabsan Soomaaliya. Kulanti wacan daawaya mar labaad. Sida warka hordhiciisa ku maqliseenba, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kasoo saartay warmurtiyeed askarigii ONLF Qalbi Dhagax ay ku wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay xukuumaddii ka horreysay ee Xasan Sheekh oo saxiixa amni la gashay dowladda Etoobiya ay ku dhiibtay askarigaas. Sidoo kale askarigaasna khalkhal uu geliyey amniga lana shaqaynayay ururka argagixisada, waa sida hadalka ay u dhigeen. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo arrinkaas ka hadlay ayaan rabnaa wax yar inaan ka daawano, daawadayaal.
Ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falal lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab.
Sidoo kale arrinkaas dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo yeeray waxaa ka hadlay prime minister hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale bal waxa ay ka yidhahdeen arrinka ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Daawasho wacan.
Muwaadin Soomaaliyeed diirtiisa waa arrin runtii aniga khalad weyn ilaa runtii arrintaasna ma ahayn in la sameeyo. Haddii xataa maanta dembi lagu soo oogo Qalbi Dhagax ama qofkii qof kaloo muwaadin Soomaaliyeed ah, dee waxaa process la marsiinayaa jira lagu fiirinaya waxa uu galay inay saxiyiin, hadduu galayna dalka gudihiisa maxkamad lagu saaray. Laakiin sideeda muwaadin adiga aada mas-uuliyadiisa haysid, aniga waxay la tahay arrin aada u qaldan in dal kale farta gacanta laga saaro.
Sidoo kale daawadayaal, maanta kala fadhi ayaa wuxuu ka furmi lahaa baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho, iyadoo nambaradii laga rabay halka aysa imaan. Xildhibaano badan oo ka hadlay halka ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda Khayre inay jidadkii xireen, baarlamaanka imaan waayey, la adligeedna ay ka dambeeyeen arrinkaas. Xildhibaanadii ka hadlay balan daawano.
Rabnaa ummadda Soomaaliyeed, golaha shacabku uu matalo, inaan la wadaagna maanta wixii meeshaan ka dhacay. Sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxa aad iyo aad u fool xumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas'uul ay ka tahay, mas'uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday.
In baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxuushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tidhi ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, saxeexaygana anaa iskale.
Dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed, arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno.
Ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaanna ah baa diiday inay saxiixaan.
Daawadayaal, qaybtana labaad waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dadkeena Soomaalida sida ay ahaayeen iyo maanta dhibaatada iyo halaagga haysata. 27 sano ayaa dalkeenu burbursanaa. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano dadka Soomaalida waktigii xorriyadda la qaatay sida ay isku jeclaadeen ama dowladihii hore oo jiray sida ay ahaayeen iyo maanta dhibaatada haysata iyo halaagga ku haysta dal iyo dibadba. Ma la isdhihi karaa dowladdii afgembiga ahayd ee 69-kii ayaa maanta dhibaatada noo keentay? Sidaa la socotaanba 25 uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Siyaad Barre ayaa afgembiga waxay ku qabsadeen dowladdii Soomaaliya, ayadoo oo 7 sano ama 8 sano gudahood ay Soomaali uu ku geeyey Siyaad Barre cirkaas nalana simay.
caalamka adduunka, hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan waxbarasho iyo hadday noqoto dhan ciidanba, oo historiga ama taariikhda gashay. Sidoo kale waxaa ka socday ayadana gumaad ayaa ka socday, ayada oo runtii lagu xirxidhayey ama lagu leynayey askar ama waxgarad. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya dagaal ayaa waxay la gashay Etoobiya 1977kii. Dhibkii la okata ayaa ka dhacay, waana ogtihiin kulligeen. Dagaalkii 77 markii laga soo laabtay, jamhado badan oo ka tirsanaa, askar badan oo ka tirsanay Soomaaliya ama siyaasiyiin badan oo ka tirsanay Soomaaliya ayaa waxay noqotay jamhado, ayagoo la gashay dagaal dowladda Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, waxaa dhacay duqeymo dowladda Soomaaliya ay u geysatay dalka Soomaaliya meelo ka mid ah, hadday noqoto waqooyi iyo hadday noqoto gobollada dhexe. Dhibkaas iyadoona wada haysto ayaa waxaa imaaday 1991kii Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo hogaaminayay maleeshiyaad ciidan, ayagoo meeshaas dadkii ku sugnaa Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya, lagu laayay, laguna baabi'iyey, hantidoodiina lagu dhacay, dhiigoodana lagu daadiyey. Intaasoo dhan marka aan soo dhaafno, wixii ka dambeeyey disaster bay ahaayeen. Su-aasha meesha marka taalla waxay tahay, dad aan heshiis ahayn oo aan la heshiisiin oo aan la isku keenin oo dhibkii dhacay aan laga wada hadlin, horta wax ma isku darsan karaan? Dowladsa ma dhisan karaan? Sida aad la socotaanba, dhibaatooyinka ka dhacay Soomaaliya ama dagaaladii Soomaaliya ka dhacay, dad ba waxay ku waayeen hantidoodii, dad ba waxay ku waayeen naftoodii. Ilaa iyo haatan ay maqan yihiin, guryahoodii maqan yihiin, beerahoodii maqan yihiin, dhulkoodii maqan yihiin, agoon baa guryahoodii maqan yihiin, aabbayaashooda la laayay. Intaas oo dhib oo jira, wax Soomaaliya oo ka hadlay ama isku imaaday oo yidhi war arrinkaa ka hadalna ma jiraan. Dowlado badan ayaa waxaa lagu soo dhisay dalka dibaddiisa ee Soomaaliya, oo hadday noqoto Jabuuti, oo hadday noqoto Etoobiya, oo hadday noqoto Kenya. Wax ka hadlay oo yimid oo miiska soo saaray in Soomaaliya laisku keeno oo la heshiisiiyo ilaahay haatan ma jiraan. Oday dhaqameedkii ama culimmadii Soomaaliyeed oo dadka heshiisiin jiray ama la yaqaanay geedka hoostiisa intay fadhiistaan maanta ma noola. Waxaa soo baxay culummo iyo odayaal kulligood wada siyaasiya oo nin walba mikrofoonka qabsanaya. Dhibkana haysta marka haddaynu nahay Soomaali, ma la isdhihi karaa dadka masaakiinta ah oo dhiiggooda la daadiyey ama xoolahooda ama hantidooda la dhacay ayaa keeni kara, ama qabiilada Soomaaliyeed oo la yaso oo laga ilaaliyo inayba yihiinba bini aadan ama Soomaali baa keeni karta, ma la isdhihi karaa? Sida aad la socotaan baa daawadayaal, dhibaatooyinkaas badan oo soo dhacay oo Soomaaliya soo maray, dadkii falkaa geystay ayaa maanta waxay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya ee jirta, oo qaar xildhibaano yihiin, oo qaar guddoomiyaal yihiin, oo qaar ciidamo yihiin. Innagu marka haddaynu Soomaali nahay, seebaan dowlad u dhisan karnaa ama aan iskugu imaan karnaa ama wax iskugu darsan karnaa? Ilaan heshiisba ma nihini. Soomaaliya qabiil bay isku laysaa, qabiil bay wax ku kala qaataan, qabiil bay iskugu yimaadaan. Waxaa ugu dambeysay oo aad la socoteen wasiirkii lagu dilayey Muqdisho, dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay xukuntay, labada qabiil oo kii wax dilay iyo kii la dilay, labadiisa qabiil oo ka dhashay ma intay yimaadeen bay dheheen annagaa ka wada hadlayna, mag baana bixinayna. Taas maxay ku tusaysaa marka? Soomaalidu inaysan qabiil weligood ka dhammaanay, waana cudur aan dawadiisa lahayn. Innagu marka Soomaali haddaynu nahay, Seebaan dowlad u dhisan karnaa? 27 sano baa la isku dayayey inaan dowlad dhisano oo bannaan lagu soo sameeyey, dibadaha lagu soo sameeyey. Hadda waxay joogtaa Muqdisho. Tii maanta Muqdisho joogtay oo noo dhalatay weeye tan tafaha la haysto, oo maantadana ugu dambeysay baarlamaanka Soomaaliya ay rabeen inay isku yimaadaan moshina ka keenaan. Maxay la tahay marka? Dowlad walba oo dhalataa, midii hore usoo dhalatay iyo tan hadda jirtaba, dadka raba inay baabi'iyaan ama raba inaysan Soomaali hormarin waa dadka ku marmarsiyoonaya Etoobiya baana haysata. Waa dad ku marmarsiyoonaya Etoobiya bannaanka kaa joogtaa, Addis Ababa iyo caasimadahooda bay ku raaxaysanayaan. Adiga weeye waxa dalkaaga jooga oo baabi'inaya oo kaarka qabiilka garaacanaya oo dowladdii dhalataba raba inuu moosho ka keeno ama uu baabi'iyo. Seebaan marka waxaa la yidhaha mataqaanaa aan dowlad ku dhisan karnaa haddaynu nigiiba heshiis aynu ahayn? Odayaashii hore iyo dadkii hore ee Soomaaliyeed oo intay isku yimaadaan wada fadhiista ama wada hadla ama geedka hoosta fadhiisan jiray maanta ma joogaan. Dhalinyaro yaryar iyo technology cusub baa soo baxay, saad ula socotaan. Waa hadday noqoto Facebook, waa hadday noqoto idaacadaha, meel walba nin walbana life buu intuu soo galo ayuu wuxuu keenaa wixii fargadiisa ku jira. Kuwo badan oo mucaarad ah oo Soomaali aan rabin inuu isku yimaadaan na waa jiraan, oo dhalinyarada Soomaaliya oo dhan ay follow garayso. Shacabkeena Soomaaliyeed marka, new generationka ama dhallinyaradan, waxaa looga baahan yahay inay ayagu isku tashtaan. Generation ba generation buu bedelaa. Generationadii hore ama dadka hore waa tageen, waa shacabkeena Soomaaliyeed. Dhalinyarada yaryar ayaa hadda waxay u tahay new generation. Waddankan ayagaa lead garaynaya. Farmaajona waa tegaya, Xasan Sheekhna waa tegaya, kuwa ku xigana waa tegaya, kuwa sii qabsanayana waa dhallinyaradiin. Waxaa ka jira Soomaaliya iyo dhibka ka jira waad u jeedaa. Qurba hadday noqoto, dalkay hadday noqoto, meel walba shacabkeena Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay iyagu isku yimaadaan, dhibka jirana ay ka wada hadlaan. Hadday dowladdii Soomaaliyeed ka hadli weysay, odayaashii ka hadli waayeen, culimadii ka hadli waayeen, oo dib heshiisiin la samayn waaye, waa inay dhallinyaradu samaysaa. Ururkii SYL kulligood dhallinyaray ahaayeen. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay, nin hooyadiis 12 bilood ku dhashay ma jirto. 15 milyan oo Soomaaliya aynu nahay, haddaynu nahay dhalinyaro baana laku qiyaasaa 15 baana laku qiyaasaa. 15-ka milyan oo Soomaaliyeed miyaa laga waayay 10 wiil ama 20 wiil oo Soomaaliya oo SYL oo kala oo inta istaagta dhibka Soomaaliya ka jira ama dhibaatada Soomaaliya ka jirta, ama odayaasha tan ama xildhibaanada tan waxa la qabiilka lagu soo doortay, oo nin walba markuu Villa Soomaaliya fadhiisto kaarka qabiilka la soo baxaya ama mooshinka wada? Ma dhalinyaro waxaa la waayay yidhaahda Soomaaliya ma matashaan ee annagaa Soomaaliya matalna? U malaymaya in la waaye. Soomaali ilaa ay heshiiso ama ay isku imaato oo dhibkii dhacay laga wada hadlo ama laga heshiiyo, ama hantidii iyo xoolihii la kala dhacay iyo agoontii guryihii laga dhacay, beerihii laga dhacay, boosaskii laga dhacay loo celiyo oo la iscafiyo, Soomaali weligeed nama noqon mayso. 27 sano baa Soomaaliya dowlad isku soo dayeysa, ilaa haatanna wax socda waa ujeedaan. Muqdishoay dhaafi laadahay dowladdeena, Muqdisho bay dhaafi laadahay. Maamul goboleedatan la sameeyey kulligood waa wax la rabo dadku inay ku noolaadaan ama ku badbaadaan, ee ma aha dowlad ma aha. Aan isku nimaano haddaynu Soomaali, hana laga heshiiyo dhibka iyo dhibaatada dhacay.
Waxa anugu aan la hadlayana ama showga kan aan kala hadlayana ma aha odayga xildhibaankaayo ee Muqdisho fadhiya, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Barnaamijkan intaas maanta nooga egyahay. Anigoo ah Liibaan Xasan Qorfe in daadahinayo ina kaga imaanaya magaalada Minneapolis, Somali Television STN. Khayr baan rajeynayaa Soomaaliya.
Gunjiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu, jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Gunjiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu, jilbiya dowladeeni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qaar baa jira jeelu qaba Inaan qarankeenu jirin, jallaafana nala rabo, wanaaggaw jixin jixayne iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qaar baa jira jeelu qaba inaan qarankeenu jirin, jallaafana nala rabo, wanaaggaw jixin jixayne iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qulub kala jeedayo jabaabiir kala maqnayd, midii isku jiidaye digninku jeedine iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qulub kala jeedayo jabaabiir kala maqnayd, midii isku jiidaye digninku jeedine iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynow jeebka lagu wada gurtaayo, carruurtay jalinayaane iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynow jeebka lagu wada gurtaayo, carruurtay jalinayaane iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynoo jeebka lagu wada gurtaayo, dhaqaaluhu jabinayaaye iska jir.
Iska jir dowladeena,